Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaana la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Saciid Cabdulaahi Deni oo cabsi darteed Badhan uga soo cararay ciidanka Hilaacay maamulka Waqooyi Bari oo kaabiga ku haya Badhan. Xilli maamulka Waqooyi Bari uu hanjabay Saciid Cabdulaahi Deni oo Badhan soo gaaray. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada tirada badan ee maamulka Waqooyi Bari iyo dagaal laga cabsi qabo inuu dhex maro maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland. Haddaba Saciid Deni halkuu ku sugan yahay? Sidoo kale Badhan muxuu kala kulmay? Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha uu Saciid Deni Badhan u gaaray xilli heshiiska Somaliland iyo Saciid Cabdulaahi Deni Badhan lagu dhammaystirayo. Muxuu yahay heshiiska? Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaaye daawada soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku biloawno. Haddaba madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si qasab ah waxuu ku gaaray magaalada Badhan, halkaas oo gebi ahaanba shacabkii ku dhaqnaa ay diideen. Mana jirin shacab tiro badan oo soo baxay marka laga reebo dad si qasab ah lagu soo qafaashay, kuwaasoo maamulku ay ku qasbeen inay safaf u galaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Rabitaankii bulshada ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay, taasna waxaa keensaday Saciid Cabdulaahi Deni oo intii uu muddaxileed ka hayay ballamadii oo ka qaaday reer Badhan iyo gaar ahaan gobolka Sanaag aan weli fulin. Haddaba muxuu yahay qorshaha Saciid Deni uu halkaas u tegay? Haddaba xogo iyo macluumaad badan oo aynu ka helayno ayaa tilmaamaya in Saciid Deni uu markan doonayo inuu isku ballaariyo gebi ahaanba gobolka iyo sidoo kale in uu la diriro maamulka Waqooyi Bari oo arko maamul caqabad ku noqon kara, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar iyo sidoo kale burburin ay dooneyso inay ku qaado maamulka Puntland. Waana Deni halka uu isha ku hayo in halkaas laga soo geli karo. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo Somaliland ayuu doonayaa inuu heshiisyo la gaaro, taasoo ka dhigan in Somaliland iyo Puntland maamul aan ahayn in gobolkaas uu xuduud yeesho. Haddaba diyaargarow dagaal miyuu Badhan ka cilaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni? Maxayse tahay qorshaha? Dhanka kale, Waqooyi Bari iyadana tallaabooyin dhowr ayay qaaday, taas oo ka dhigan inay ka wareysay qorshaha Saciid Deni uu Badhan ka karkarinayo, kaas oo ah inuu guud ahaanba weerar cidhi dhul uu ku soo qaado maamulka. Balse Puntland ayaa ilaa yimikiyada markan la yaaban qorshaha iyo sidoo kale taatikada ay la yimaadeen maamulka Waqooyi Bari. Haddaba Saciid Deni ayaa lama filaan waxaa ku noqotay rabitaanka dadka xilli bulshadu ay awaawul ku jirto, taas oo cabsi laga qabo haddii uu dhowr maalmood magaalada ku hoydo in ay colaad ku qabsan karto Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba safarka marka uu ku gaaro Badhama Durbaba si xiisadda iyo sidoo kale xamaasadda dadka uu u dejiyo, sidoo kalena uu dhanka kale u rogo Durbaba, Deni waxa uu markii ugu horeysay uu Badhan u gaaray wuxuu socdaalkiisa guud ahaanba ka bilaabay hoyga uu degan yahay Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam oo ah isimka ugu faca weyn Soomaalida ee Badhan ku sugan, taasoo ka dhigan in uu sallaan iyo marxabo ugu tagay. Balse ilaa iminka lama oga waxa uu suldaanka kala hadlay, balse waxaa muuqato inuu kala hadlay xoojinta Puntland iyo ballamadii Puntland iyo Deni ay qaaday in markan diyaar u leeyahay mashaariic dhowr uu Saciid Deni uu gebi ahaanba dhagax dhigay, waxaana qayb ka ah bangiga magaalada iyo sidoo kale xarumo kale, taas oo muujinaysa inuu Saciid Deni markan doonayo inuu reer Badhan ku soo jiito waxqabad iyo mashaariic. Haddaba Badhan xogaha iyo macluumaadka inuu ka helayno waxay tilmaamayaan in heshiis amni iyo mid siyaasadeed oo Somaliland iyo Deni dhex maraya, sidoo kalena ku saabsan kheyraadka iyo macdanta gobolka Sanaag, in halkaas lagu qabanayo. Haddaba qayb ka mid a heshiiska amni ee safarka Saciid Deni ee Badhan ma ahan socdaal caadi ah ee waa booqasho siyaasadeed oo lagu qarinayo heshiisyo mugdi ku jiro. Waxaa si weyn loo fasiray inuu la xiriirayo heshiisyada amniga iyo kheyraadka ee Somaliland.
Ku dhawaaqday, kuwaas oo lala xiriirinayo quwadaha shisheeye. Waxaa la sheegay in Deni iyo siyaasiyiin kale sida Ciro ay ku lug yeesheen wadaxaajoodyo aan hufnayn oo ku saabsan sida loo maamulayo kheyraadka iyo amniga gobolka Sanaag. Heshiisyadan waxaa lagu tilmaamay in lagu xoojinayo gacan shisheeye ee ku saabsan macdanta, dekedaha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee gobolka Sanaag, in lagu caburinayo rabitaanka shacabka iyadoo codka dadka deegaanka la iska indhatirayo, laguna beddelanayo dana siyaasadeed oo shaqsi ah, in loo adeegsado siyaasad kursi ilaalin ah halkii laga dhisi lahaa nidaam cadaaladeed iyo hufnaan ku dhisan oo shacabku ka tarjumaya rabitaankooda. Deni wuxuu safarkiisa ku muujinayaa inuu doonayo in Puntland aysan ka aamusnayn heshiisyadaas, balse dhaliilaha ugu weyn ayaa ah in isagu qayb ka yahay siyaasadda mugdiga ah ee lagu kala qabsanayo kheyraadka Sanaag, isagoo ka fog rabitaanka shacabka. Heshiisyada amniga ah ee Somaliland iyo Deni waa tusaale cad oo muujinaya siyaasadda aan daacadda ka ahayn shacabka, balse ku dhisan dano shaqsi ah iyo mid qabaa'il. Isbahaysiga shisheeye oo khatar ku ah madax bannaanida Puntland, iyadoo kheyraadka Sanaag loo arko meel lagu kala qaybsado oo aan shacabka waxba lagu weydiinaynin. Awood sheegasho iyo caburin shacabka Badhan halkii laga dhisi lahaa kalsooni, wadahadal iyo sidoo kale nabad waarta, taas oo xoojin lahayd in shacabka halkii laga qasbi lahaa ay rabitaankooda ku dooran lahaayeen danahooda. Haddaba, ilo iyo macluumaad aynu ka helayno Badhan ayaa tilmaamaya in markan wufuud sare uu madaxweyne Ciro soo diray inay dhowaan soo gaari doonaan Badhan, waxayna la kulmi doonaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale guddi la socda Saciid Deni, kuwaasoo Badhan ku wada saxiixan doona heshiiska amni, siyaasadeed iyo kheyraadka ee isdhaafsiga labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Sida muuqato, heshiiskan ayaa ka dhigan in sidii si wadajir ah meesha looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari oo labada maamul ay u arkaan mid caqabad ku ah sii jiritaankiisa, haddii uu awood yeeshana ay mar kale caqabad ku noqon karto, xilli dowladaha Turkiga, Sacuudigu ay halkaas doonayaan inay saldhigyo ka samaystaan, taas oo caqabad ku noqon karta labada maamul haddii aysan wax heshiiskaas iyo sidoo kale soo dhoweyn aysan u sameyn amaba aan lagala tashan, taas oo ku noqon karta in qubad saddexaad oo awood leh in ay mandiqada iyo gobolkuba ay qayb ka noqoto, waana tan Deni iyo Cirla ay diidan yihiin. Dhanka kalena, maamulka Waqooyi Bari ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan wada, iyadoo oo markan loo soo xiray ciidankii uga cabsida badnaa ee Hilaac, ciidan aan gaban halka ay galaan qiiqa ka kiciya ayaa durbaba markan loo soo xiray tababar, waxaana howlgalkooda ugu horeeya uu noqon doonaa Sanaag inay ka xoreeyaan maamulada dhuumaaleysiga ku jooga. Sida muuqato, hadallo goobta laga jeediya Aadan Aaniraade Cabdi Madoobe iyo wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari ayaa durbaba si cad u sheegay in aysan aqbalaynin faragelinta. Imaanshihii Badhan ee Denina waa faragelin lagu sameeyey maamulka Waqooyi Bari, waxayna wacad ku mareen inay tallaabo qaadi doonaan. Saacadaha soo socda ayay ku dhawaaqeen in weerar cir iyo dhul ah lagu qaadi doono Badhan si looga xoreeyo dhuumaaleysiga sida sharci darada ah ku soo galay. Bilowga dagaalka waxaad moodaaba in dowladda federaalka iyo dowlado kale ay taageerayaan maamulka Waqooyi Bari, waxaana muuqata Waqooyi Bari inay markan u diyaarsan tahay inay si wadajira iskaga difaacdo maamulada Waqooyi, maamulada Puntland iyo Somaliland. Haddaba, haddii Somaliland iyo Puntland ay weerar si safmar ah ay ku qaadaan maamulka Waqooyi Bari, quwadda halkay ka keenayaan? Ma u babac dhigi karaan? Waa su'aalo la arki doono sida ay uga jawaabaan. Balse heshiiskan haddii ay ka hortagaan, waxaa muuqata Waqooyi Bari In xitaa sirdoonkoodu.